Laga qaadan lahay hadduu taal wax qaadana. Taalada ma wada xumo, taalada Jarmal joogto ilmo istama wada qaataan. Fii shay, fii shay, Carabtu waxay dhahdaa hadday wax jiraan fii shay waxbaa jiro. Taalada ilmaha waxbay taaga qaateen. Caasha dayacanay, fii shay waxbaa jiro, wax lee lagaaga qaatay dayacanimadaada. Buufinaa cabaana adaa tiriyo aftaada ta cadaysa inaa cabtooy taa. Waxaa tiri buufinaa hadda toor cabe adaa dhahda, adaa cadaysatay. Habar cabtooy, marna adoo sigaar saas u dhuuqaya lagu soo qarxiyey, waa taas sawiradaada lasoo qarxiyey. Haye, naag xumoo saasaa taa adi ma ilmaha hayn kartaa mas-uuliyaddeeda? Anaa waxay iga sheegay marta adi adoo liita, ana waxay afaarahaygaa soo dashay. Wallaahi bilaa dhuusada kugu celinaani, idab ma qabtide. Ani sida adi taa ii malay, ani ilmana lay uma dafirin, cunugla lay uma dafiri taro sidaadoo kale. Waa istaga adtaa ninta ilmaha iga dhalo, waa ka adtaani, maba igu dafiri tariba. Cunugaan haddoo iga dhalo wuu caddaysana, weliba wuu ila sheegana, wuuna ila torsanaya. Hadduu xataa tala tagno oo banaantaas ta maro oo rashta maanta naagta la guursado ama oo aniga banaantaas iga maro, xataa cunugan aan u dhalay oo uurtaa u leeyahay wuu igu lacag uu siisanaa. Lacagta aabanimada waa laga qaadaa. Waa igu sheegay macnaha ilmaha maaragta igu ogaanaa, tor buu tala soconaa ilmihiisa. Marta uu u baahdana wuu wadanayaa, wuu haysanaya, wuu soo haysa tiriyaa, caadi waa, ma fahanta? Uma diidaayo, waana ku qorayaa 50 asaga, 50na aniga. Laakiin maxaa la dhahay, dhaqdhaq iyo taama dhalinayo maba lay dhihi kara. Ani see laygu dhahaa? No, ma lay dhihi kara walaa daraabata badatee. Waxaas qalad waaye, ma fahante? Fiishay nin oo ilmou dhalay, nin ilmou dhalay waa ma dhalin dhahaya ma jiro. Ee aday walaaley fiishay mahad waa nabowsa, waxbaa jiro. Gabadha aabaheeda lagaaga fadhiyaa. Caasha dayacnay, gabadha yirista aabaheed teen. Nin ilmuu dhalay ma dhalin dhahaya ma jire. Hadda wiilka kaleba uu sheegtay, gabadha muxuu u sheegay waay? Muxuu ma dhalin uu yiri? Waxa la jira wuu aragiyade gabadha inaa meelahaas ka teensatuu aragiyey, meelo talate qaraabad aduu is ogeen intaa buufin ista badisa, ma fahante? Marka cunugtaa saqiirtaana kuma sii fogaanayay, waa saqiire. Ilaa adaa dhibtii dembiga iyo macsida usoo jiiday iida dee qalad iyo dembi mala, waa saqiire. Aabaheed adigaa meel ku sheegi waaye, aabaheed teen cunugta intaanay macsi igu caynayso. Caasha dayacanay, ilmahaada, gabadhaada yirista aabaheed caaliye aabaheed teen soo qabo nintii taa dhalay. Naago badan oo saas maanta istaga rafaadsanaa jiro Jarmal ku nooloo nintii ilmaha ta dhalaba ogeenbo. Taalada xataa markay ay artaan iyatoo uur layaa taa dhala cunugan ma aqaan, wax iga dhala ay leeyihiin, wax iga dhala ma aqaan, maaragtay nintii maba aqaanba, wax uur ii yeelo iga dhala wuu iga dhuuntay, maanta dadka ma aqaan bay leeyihiin. Hal habeenoo aan boyfriend waqti wada qaadanay anoo uur laba is arkay, nintiina meeluu ta baxay mala. Naago saas dhahaa baa jiro oo kadibna maaragtay loo qaaraamayo. Maaragtay taaladii baa hooyanimada iyadaa lagu qoraa, 100% mas-uuliyadda ayadaa lagu qoraa. Bas hadday hooyo fiican ee ilmaheeda cunugeeda haysata noqoto waa taas, hadday hooyo dayacan noqotona waa laga qaadanaa. Ee stress iyo balaayo isku furtay, balwad barato. Aye, saas waa adduuntii waaba saasba, ma fahanta? Laakiin ani walaa hadda habartaas inaa ku digta ma rabin, inaa caayana ma rabin, laakiin ayadaa dee afaarahayga soo tashay, ayadaa i dulmisay, ayadaa afaarahayga soo tashay, ayadaa ma aragtay qalad i caysay, heesa iska soo duubta. Hadda waa idin tusi karaa walaa. Soomaaliya, Soomaalida dulmiga dulmiha isku taageerin, Ilaahay ka baqa. Soomaaliya, dulmigana isku taageertiin wax wanaagsan maaha, wax wanaagsan maaha inaad dulmi isu taageertiin. Hadda naagtan ayadaa iga qaldan, ayadaa iga qaldan, ani ayadaa iga qaldan. Aawe, aawe, ayadaa iga qaldan naagtan, ayadaa iga qaldan naagtan. Heestaan iska soo duubta mujeedaa Soomaaliya, fiir.
Waxaas garbo chicken kama yeeli, garbo chicken kama yeeli, garbo chicken kama yeeli, garbo chicken urmalan, garbo chicken urmalan, garbo chicken.
Darbajitin uur mala. Bal fiiriya habartan, ayadaa i dulminayso. Soomaaliya 10,000 ay ugu daaweysiin qabiil daaroodnimayo idin wadin. Daarood waa dad Soomaaliyeed, dadaa jeclaha ku jiro, dad fiicana ku jiro. Habartan oo foosha xun oo dhaqanka xun oo balwada lehoo nolosha ka dhacdo oo ilmaheeda dayacday waa Daarood. Laakiin Daarood gabdho fiican oo ilmahooda haysto oo ilmahooda laga qaadan oo Daarood oo Jarmal ku noolna way jiraan oo hooyooyin karti leh. Marka Daarood naaga xun iyo naaga fiican bu way leeyihiin Daarood. Oo marka aniga idintii isku xanaaqina, aniga idinta iyaana isdagaalin. Ani hadda cunugan caloosha ku wada Daarood waaye. Dumaashiyaashayaa tihiin ama dumaashiyaal etc ahaada.
Ama dumaashiyaal naaw ii ahaada. Martii aan isku xumaa naagta ayadaa iga qaldan, ayadaa i dulmisay. Ani hooyo ista shuwe shuwe oo dhiman dhiman waayo inaa ku digta ma rabi. Ilmaheeda laga qaatay, waa hooyo cabtooy, inaa ku digta ma rabin, inaa cacaayo oo maaragta naaw ma rab, ma jecleen. Laakiin ayadaa i daansayso, ayadaa i dulminayso, ayadiibaa aniga i dulminayso, ayadiibaa macsi i wacaynayso, ayadiibaa tarbajitin uur male maama Safiya i dhahoyso. Xataa waa tanaa tarbajitin bay kusoo qoratay meesha. Mujeedaa, mujeedaa tarbajitin, mujeedaa meeshaan ay kusoo qoratay heesta soo duubta u tala tacday. Hay dulmiley maaho, dulmiley waa naagtan. Problem, wallaahi problem. Intee i dulmisay ee waxay rabtaa inay oo maaragtay, waxaa la yidhi horaa, waxaa loo yidhi moogtaa Carabta intay ku dulmiso ee nebigana kaaga horeysaa iyo masjid. Carabta intay waxay rabaan ku dhaqmaan ee macsi sameeyaan ee ku dulmiyaan ee nebigana kaaga horeeyaan baa la yidhi iyo diinta. Hadda naagtan waa carabtii oo tala dhaqan oo dhaqan intay i dulmiso bay hadhowna fiitan inay xoqoto rabtaa. Soomaalidana anay igu xanaaqa ileedaha, naaya gabadha maxaa ta rabtaa Caasho? Iyadii aan i dulminayso oo maaragtay ijuqujuqaynayso. Haye, iyadii may celiyaan, may dhahaan style dhaaf, waa gabar walaca, waa gabar mastiina. Hadda mar mar baa isku dhacdeen, bartaas ku xir, ista dhaaf may dhahaan. Martii aniga maaragtay martaa caayo wax ta sheegay, dhaaf Caasho ay leeyihiin, ayadana ay dulminayso. Soomaalidan walaahi isma ceshtaan miya? Way problem, isma ceshatiin miya? Ilaahay maa tabaqdiin. Hadda caashadaasay qabri idinla dili maysa haddaa dhimatiin. Qof walba qabri buu dilayaay. Ilaahay subxaana watacaala waa xaqsoore. Qofta dulmilowda dulmiga bilaabay iyo qoftaan marta dambe xanaaqee caytamo, Ilaahay waa u sameeyihiin. Qofta marta hore qaldan buu Ilaahay xaqa maaragtay uu qaladka uu xadiisa uu u leexiyaa. Laakiin idinta qoftii laga qaldanaay, qoftii qaldanaay baa la safanaysiin, qoftii laga qaldanaayna waa ta safanaysiin, waa ta soo horjeesaysiin. Soomaaliya dhaqankaas iska dhaafa. Goormee dad ilbaxay naqanaysiin? Hadda islaantaas ayadaaba iga qaldan aniga. Ani haddii 10 nin, 10 nin ani haddaa soo guursadana siilkayga anaa le. Dadka 10 nin, 10 nin soo qoraay, Caashadaanba 10 nin way soo wastay, 10 ninna way soo guursatay, ta badan way soo furfureen. Caashadan dhiladaa waa dayacantee, 10 ninna way soo waseen. Nintii ay doonta kula raaxaysaysay, tii ay ostri ugu tegayso youtuberta ahaa, waxaan ku yiri midtaan hadda saan usoo rafaadiyo oo gabadha ku dafiray oo itaama dhanan yiri. Waxaan ku yiri shuubo weynaata waa habartaan, fahmaysaa? Habartaan xuntaa wejiga bararsanay, libisanay, subxaan Allah, hooyo ilmo ta maqayna xataa uma egto. Maantan intay libisto, habar weyn waa naag saddex dhal eh. Markaasay tinta qaabsata, fiiri, dhoocil dhoocilay u dhaqmay habartaan. Tintii bay qaabsata, fiiri, sidii dhoocil dhoocil, sidii dharta dhoocilaheeta shalay. Saddex ciyaalayna dhashay tasheetee, waa habar weyn. Naag saddex ilmaa u joogaan oo saa u libisaysta waran sarwaal isu sidii dhoocil dhoocil camal u libisanayso, waana habar weyn, saddex ciyaalay dhashay. Xataa tama muuqato mas-uulnimadii hooyo, maaragtay, tama muuqato. Dhoocil oo weli guursan oo dhallinyaraa oo xataa hal cunug dhalin bay u egtaa, fiir, ee isku ekeysiinaya dhoocil dhoocilay istadhiga, waa habar weyn, balaayay ku qaada, maba ta muuqataba. Saddexda ciyaalay dhashay xataa mas-uuliyadoodii waxay taalada uga qaadatay qabtaa balaayada. Uf, walaahi tama muuqato. Maxaan ku yiri, naag Soomaaliya oo saddex ciyaala dhashay saan maba ugu libisatee. Habartaan inay cabtooy tahay fiyoobeen, taasaa kuu caddeynaa. Hadda naagaha Soomaalida fiiri, qurbaha ku nool, naagaha afarta iyo saddexda ciyaal u joogaan, wallaahi bilaa talaasaa uma libistaan, wallaahi, wallaahi uma libistaan, wallaahi, wallaahi uma libistaan. Cabaayad dheer iyo dirac dheer intay xirtaan bay iyadoo maryo waaweyn jidka maraan. Habraha naagaha oo saddexda ciyaal u jooga mas-uuliyad bay is saaraan, maba u libistaan basaan. Waxay ku leeyihiin saa u libis haddaa dhad, waxay ku dhahaan dhoocil maana annaga ma hadda shutaansi barad ma ahay ku leedahay, dhoocil ma ah, naag weyn ah oo hooye oo mas-uula, saasay ku leedahay. Naagta maartin oo maaragtay ilmaha badan u joogaan, habartaan hadda dhoocil dhoocile ista dhigay, waana habar saddex dhal eh, afar dhal, saddex dhal.
Acuudu billaah, mas-uuliyaddii hooyanimo xataa tama muuqato. Qoftaan horta waaba ku dimbaabaaba inaan la dagaalo, horta waaba qalad. Tan waa ku dimbaabaa wallahi, inaan la dagaalo xataa waa qalad. Inaan la dagaalo qalad waa xataa, oo la tirtirsado oo hadday isoo caysaa u jawaabo waa qalad. Hadda way caynaysaa, fiiri.
Garbo chicken Nurmalan. Hello, Mama Safia Mauriela Tai. Hello, waxaas garbo chicken kama yeelin.
Habartaan xanuunsan, balaaya ku qaado, cabtooyda xanuunsan. Saas hadda lacagta markii lagu dhufto libaaxyada ay aruursato, saasay u libisanay. Markay lacagti kasoo dhamaatay, toonisti oo lagu dhufanayo TikTokta ay kasoo dhamaatayna, way soo ooyay: "Ii, ilmahaygii iga maqan, ii, ilmahaygii waa soo xasuusta Soomaaliya," ii, ay leedahay. Lacagti libaaxyada iyo diyaaradihii iyo tiimkii way ku libisanee, dalxiisay ku aadee, timahay kusoo samaysanee, maytabay kusoo marsanee, dalxiisay ku aadee, Kenya ku aadee, Afrikay ku aadee, waa soo cunee, buufinay kusoo cabee, balwaday kusoo cabee, qamriyay kusoo cabee, sigaarteeda u daaran, feetadeeda. Ilmihii markay lacagtii kasoo dhamaatay soo xasuusanay. Caasho dayacan, markay lacagtii soo dhamaatay ilmihii way soo xasuusanay. Haye, lacagtan lagu libisanaa, tinta bulutada lagu tashanaa iyo sarwaalta jeemista iyo dalxiista. Hadda meeshaan Jarmal maaha, Switzerland waa umalayna. Ha ilmihii bay soo xasuuseen markay wixii soo dhamaadaan. Saana loo libisanaa hadda. Ha, habartaan saana u libisanay, habartaan saana u libisanay. Mar walba toob dhac, wax walba dhac ay isku siinay. Lacagtii ma soo dhamaatay? Meeshaanay kuu fadhidaa, waxay ku leedahay: "Hay, ilmahaygii, ilmahaygii aa rabaa." Soomaalina waa qiiro. Soomaalidu waa hindi, hindi suuro, dadka suuraha jecel waa. Way oynay moogtaa, ilmahaygii aa rabaa, lacagay ku hurgufayaan, diyaarado, libaaxyo, bum. Caasho, aamus abaaya, ooyin, bum. Lacagti ma aruursatay? Lacagti ma aruursatay? Maytabta dhac, toobta dhac, sarwaalta jeemista dhac, tinta bulutada dhac. Waxaan ku yidhi dalxiista diyaaradda Afrikay aade, meel Turki bay aade, dalxiisteeda dhaca, libisteeda dhaca. Lacagti ma soo dhamaatay? Tiibta way soo fadhiisan oo ooye: "Ii, ilmihii aan soo xasuustay, ilmihii baan stress baa ahaayo, saddexdeydii ciyaalaan soo xasuustay, anile u rafaada." Haa, rafaadka waa been, waxa ka jira mala rafaad. Rafaadka meeqaa lacag loo aruuriya? Dee rafaad wax tara meeqaa loo aruuriya? Anoo hadda cimaamad lee qabsan, anigoo maaragtay cimaamad iyo waxaas lee dhejin, meeqaa TikTok ku jira oo libaaxi laygu qaraacaya? Haye, haddii lacalla Ilaahay wax ima tusee hadda oo macnaha loo yar u baahanaya, waaba ku qabsanaabe intaan tiim dheelaybe, ayadoo oo cimaamad lacag badan lagu dhufto, $50,000. Anoo hadda mastiin oo habeen walba qulux qulux martaa tiim dheelaya, dadka ta tuutuudsado, aaba loo yar qabsan taraba, soo moogid? Ayadoo hadda cimaamad loo cimaamadayoo dhowr mar la cimaamaday oo lacago lagu dhudhuftay badan oo looga loo soo dejiyo, Soomaaliya oo dhan ay cimaamaday, ee lacagteeda meel dhigi weysa, ilmaheeda kusoo cesho weysa. Waayo ma rabta dee lacagta inaad ku baashaashay rabtaa. Naagtaas businessay furi tartay walaahi, nasiibteeda daalaan. Ana businessaa furi lahaa daayada aalahay, businessay furi tartay, awooday intaasoo lacagay Soomaali siinaysa, waaba ii dhaclaheede, 100,000 waa dhameede. Intii mar laba maraa loo aruuriyey iyo waxay teemteemta hesha, lacag badanay ahayd. Wallaahi nasiibay leedahay. Laxiis iyo Kenya iyo Qubris iyo maxay ta doonaya? May lacagta inta meel dhigato, ay meel ku shubato, ay banti dhigato, may business ku furato, ku shaqo ku abuurato, luuqadana barato, ilmaheeda say kusoo cesho laheedna ay ta fikirto, maadaamay hooyo tahay. Maaragtay, luuqadina si fiican af Jarmal ay kula hadlaaba. Af Soomaaliga waxaa rabaaba inuu dhibo cunugeyga.